من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والأكمل وضعه بموضع خال مستور على لوح، ويغسل في قميص بماء بارد، ويجلسه الغاسل على المغتسل مائلا إلى ورائه. Waa darsigii 67aad min kitaabi Minhaaji Aalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay fi kitaabi aljanaa'is. Waxaan soo tilmaannay meydka markay ruuxda ka baxdo qofka jasadkiisa oo jasadka iyo ruuxda ay isfaaruqaan, isla markaas waxyaalaha meydka lagu sameynaayo. Waxaa noo soo dambeysay marka in meydka la dhaqo, la kafano, salaada lagu dugto, la aaso. Afartaa qodob inay yihiin furuudu kifaaya. Dhaqidda marka meydka la dhaqo, mar waxaan dhahnay waa aqal, waa meesha ugu yaroo waajibka ah, marna waa akmal, waajib iyo sunno oo isla jiraan. Aqalka marka waxa weeyaan meydka jirkiisa oo dhan in biyo lagu wada camimo oo la wada gaadhsiiyo. Intaa haddii la sameeyo, meydka waa la dhaqay, waajibkii waa la fuliyey. Laakiin waxaa jiro arrimo sunno ah oo aada u wanaagsan in meydka marka la dhaqaayo in la sameeyo oo la tartiibiyo. Dadkii horena saasay aada u jeclaayeen in si fiican loo dhaqo, la tartiibiyo. Waxaan ku soo gaaray culummo markay meydka dhaqaayaan kitaab ka mid ah kutubta fiqhiga sida Minhaajka oo kale intay meesha soo dhigtaan oo mar walba waxay sameynayaan kitaabka ka eegayaano si ay u qurxiyaan dhaqista meydka, si ay u qurxiyaan. Kolka si cajiiba ayuu oga hadlay Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Shiikh oo mashaa'ikhda waaweyn oo ajillada ka mid ah oo minhaajkana daraasayn jiray oo rag badanna ay ka aflaxeen baa ardadiisii wuxuu kula dardaarmay haddii uu dhinto si wanaagsan in loo dhaqo, sida uu kitaabka tilmaamay in loo tartiibiyo. Hadday sidaa yeeli waayaanne inuu u haysto arrintaa ayada. Kolka markuu shiiqa dhintay, talaamiiddii raggii waaweynaa ee mudarisiinta ahaa, waxaa talaamiidda ka mid ahaa marka mid khaliifa oo ahlu turuqda ka mid ah. Marka dardaaranka shiiqa in la fuliyo baa la rabaa, qof walbana wuu baqayaa. Marka khaliifkii wuxuu yidhi: nimankiinaan mudarisiinta ah laba mid soo gala oo shiiqa idinku dhaqa, siduu asiga ka dardaarmayna u dhaqa. Tacsiyada shiiqa wax walboo ku baxayo qarasha anigaa bixinayo, ama aniga aan dhaqo siduu asiga u dardaarmay aan u dhaqo, tacsiyada waxa ku baxayo qarasha idinku bixiya. Marka nimanka ahlu duruqda niman dhaqaalo haysta waaye, sida nimanka mudarisiinta oo kale baahi uma aha. Marka waxay doorbideen inay iyagu dhaqaan, khaliifkana inuu bixiyo wixii qarashaada oo tacsiyada shiiqa ku baxayo inuu bixiyo. Marka wax sahlan ma ahan, rag waaweyn oo ajilaa ayaa ka baqi jireen inay nidaamkaa tadbiiqiyaan. Imaamu Nawawi raximahullah si wanaagsan buu marka oga hadlay, aada isaga feeli. Wuxuu yidhi: walakmalu, sida kaamilnimada badan.
Wadcuhu wadcu lmayiti, meedka in la dejiyo waayo, bimowdicinna la dejiyo, mowdicaasoo khaalin oo ka maran dadka, oo khaali ahoo cidlo ah, mowdicaasoo mastuurin oo la asturay, calaa lowxin loox korkiisana in la dejiyo waaye. Wayugasalu, bal intaan eeg, walakmalu sida kaamilnimada badan, wadcuhu meydka in la dejiyo waayo oo la dhigo, bimowdicin boos in la dhigo, mowdicoo khaalin oo cidlo ah, can innaasi dadka xaggoodana cidlo ka ah. Meesha meydka la dhigaayo lagu dhaqi doono waa inay naqataa meel oo aan bulsho ahayn, yacnii qol gaar ah oo kale. Meeshaas marka keliya waxaa soo galaayo khaasilka oo meydka dhaqaayo iyo waman yuciinuhu, khaasilka dadka u kaalmeynayaan. Qofka weliga ah oo meydka weligiisaa wuu soo xaadiri karaa asiga, walow yuusanba dhaqin asiga. Khaasilka mid kaalmeynayaba yuusan naqani, maxaa yeelay weliga asiga wuxuu ku dadaalaa meydka maslaxadiisuu ku dadaalaa. Marka meesha meel oo open ahoo iska furanoo qof walba uu iska soo galayo inaysan naqanin marka hore. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam dad gaara ayaa dhaqeen, Caliy bni Abi Taalib iyo Fadl bni Alcabaas iyo Usaamatu bnu Zayd iyo Cabaas. Shuqraanna waa lagu daraa. Beed shicira ayaa jiray oo lagu jamcinayo inta nabiga dhaqday calayhi salaatu wasalaam: Caliyun wa Cabaasun wa Fadlun Usaamatu wa Shuqraanu qad faazuu bigasli nabiyina. Cali iyo Cabaas iyo Fadli iyo Usaama iyo Shuqraan waxay ku liibaaneen nabigayna calayhi salaatu wasalaam dhaqistiisay ku liibaaneen. Kolka meeshu horta inay naqato meel sidaasoo kale ah oo dad gaar ah mooyaane cid walba aysan iska soo gelgalaynin. Haddana walakmalu wadcuhu bimowdicin mastuurin, bimowdicin mowdicaasoo khaalin cidla ah, mowdicoo mastuurin la asturay haddana oo dadka xaggooda laga asturay. Calaa lowxin loox korkiisa in lagu dejiyaa haddana akmala. Walakmalu wadcuhu bimowdicin khaalin mowdicoo mastuurin calaa lowxinna lagu dejiyo. Yacni lowxa hadda waxaa loo jeedaa meel sare, yacni sida sariir oo kale in la saaro meydka, dhulka inaan la dhigin. Rashaash inuu ku soo noqdaa la diidaaya marka la dhaqaayo. Ma la qaabinayaa mise maxaa la samaynayaa marka la dhaqaayo? Wa yugasalu meydkii waa la dhaqaayaa, fii qamiisin qamiis dhexdii yaa lagu dhaqaayaa, bimaa'in biyo ayaana lagu dhaqaayaa, maa'aasoo baaridin ee qabow. Waxaa sunno ah qamiis in lagu dhaqo, macnaha qamiis baa loo gelinayaa, isagoo qamiiska uu ugu jiraa la dhaqaayaa. Qamiiska see loogu dhaqaayaa marka? Qamiiska hadduu yahay qamiis weyn oo waasaca, gacmihiisu ay aada waasac u yihiin, qamiisyada hadda annaga aan qaadan oo kale ma ah, kuwa Suudaantoo kale ay qaataan oo kale, qamiisyo waaweyn jilcan haddane qofka qaasilka marka kumka qamiiska ayuu gacanta gelinayaa, biyihiina marka waa loogu shubayaa, qaabkaasaa loo dhaqaaya hadday suuragal tahay. Qaasilka gacantiisuu qamiiska kumkiisa gelinaa, waa haddii qamiiska uu waasac yahay.
Hadduu ciriiri yahayna amaba aysan suuroobeynin qamiis in lagu dhaqo, markaas mara caadiyaa lagu dhaqayaa, maradiyaa lagu daboolaya. Waxaa ugu muhiimsanna waxaa waaye cawrada in loo qariyo, maa bayna sura warugba in loo qariyo. Marka sida hadda la yeeloo kale, maro khafiifa in lagu daboolo. Qaasilka marka marada hoosteeda uu gacanta gelinayaa, qaabkaasuu ku dhaqayaa, biyahana kor baa looga shubayaa oo kale. Biyaha marka lagu dhaqaayo waa inuu noqdaa biyo qabow. Biyaha qabowgaa fiican, jirka wuu xoojinayaa, wuu adkeenayaa. Biyaha markii la kululeeyo, biyo kulul uu noqdo, jirka ayuu jilcinayaa baa la yidhi. Allaahumma in loo baahda maahane biyaha kulul. Wasaq haddii uu jiro oo meydka jirkiisa leh, ama xilliga xilli qabow daran uu jiro uu yahay, qofka noolba uusan ku qubaysan karin biyaha qabowga ah, markaasoo kale wax yar baa la kululeynaya, qadar oo qofka nool uu ku qubaysan karo, dhaxanna aysan ku qabanaynin, qadarkaasoo kalea la kululeynaya. Biyaha kulul oo xoogaa la yara kululeeyey zuulinta wasaqda isagaa ku fiican. Xilliga xilli qabowga lagu jira hadduu yahayna biyaha la kululeeyaa fiican. Saas waaye macna. Kululeynta marka ma lagu xeel dheeraanayo. Qof nool waxaan dhibaynin camal, qadarkaas camalaa la kululeynayo. Haddii lagu xeel dheeraado kululeyn oo lis yidhaahdo meyd ma xanuunsanayo oo kale, mushkilo waayo. Fasaadka meydkana waa soo degdegaya. Qofka nool sida loo xurmeynayo kalaa meydkana loo xurmeynaya. Marka wayujlisuhu, meydka waxaa soo fadhiisinaayo alghaasilu, midka dhaqaayo ayaa soo fadhiisanaayo, soo fadhiisinaayo cala almuqtasali, meesha lagu dhaqaayuuna ku soo fadhiisinayo. Maa'ilan, xaal asiga oo iilaayo ayuu soo fadhiisinaa, ilaa waraa'ihi, meydka gadaashiisana u iilaayo. Shaqo sahlan ma aha, ma arkaysa? Meydka inuu iska jiifaayo ma aha oo laiska seexinaayo ma aha. Qofka qaasilka meydka waa soo fadhiisinaya. Fadhigana marka xoogaa haddana gadaaluu u celinayaa, fadhigii caadiga ma ah, wax yar uu soo qaadaya. Maa'ilan ilaa waraa'ihi, asigoo gadaal uu ilaaya, macnaa qumaata uma soo fadhiisinaya, macnaha saas oo. Markuu xoogaa soo yaro fadhiisiiyo muxuu samaynayaa marka? Wayadacu, qaasilka waa dejinayaa, yamiinahu, qaasilka gacantiisa midigta ah, hee, calaa katifihi, meydka garabkiisuu ku dejinaa. Qaasilka gacantiisa midigtaa wuxuu ku qabanaa meydka garabkiisa. Wa ibhaamahu, qaasilka suulkiisane, gacanta midigtaa suulkeedii waayo, wuxuu dejinaa fii nuqrati qafaahu, meydka qadaadkiisa godkiisa dhexdiiuu dejinaa. Suulkana halkaas wuu ooga qabanaa. Madaxa inuu gadaal u ishaa la diidaaya. Waa koo ujeeddada sidaa loo yeelaya marka maxay tahay? Asigaa keeni doono. Wayusnidu, waa cusjinayaa qaasilka, dahrahu, meydka dhabarkiisa, hee, ilaa rugbatihi, qaasilka jilibkiisa intii ka ah ayuu cusjinaa, rugbadoo alyumnaa ee midgeyso. Waa gacanta kaligeeda kuma filna mugta, gacanta midigta kaligeeda inuu garabka meydkana ku qabto, madaxana ku xakameeyo oo qoorta godkeeda suulka uu ka saaro ma suuroobayso. Marka wuxuu kaashanaa jilibkiisa midgeeye ayuu meydka dhabarkiisa cusjinaa, gadaal uu ooga imaana, wax meydka soo fadhiisinaya camal uu iska dhigaa. Marka madaxa iyo garabkana waa isla qabanayaa, dhabarkana jilibka midgeeyuu ku celinaya. Kadibna wayumiru, qaasilka wuxuu marinaa, yasaarahu, qaasilka gacantiisa bidixdaa, calaa batnihi, batni lmeyti, meydka calooshiisuu marina. Imraaran, marmarin ayuu marmarina, imraarkoo baliiqan oo xeel dheer.
Wax soo fadhiisinaya camal markuu meydka ka dhigo, jilibkiisa midgeeyo uu dhabarkiisa cusjiyo, gacantiisa midgeysana meydka garabkiisa uu ku qabto, qoortana uu suulka ku xakameeyo, ayuu meydka calooshiisuu gacantiisa bidxayso marmarinayaa qaasilka. Ujeeddada marka waa maxay? Liyakhruja si uu u soo baxo maa fiihi fi lbatni, caloosha dhexdeeda waxa ku sugan. Calooshuu riixriixa, macnaa gacantuu marmarinaa meydka calooshiisuu riixriixa, wixii caloosha ku jiro si ay u soo baxaan oo fadalaada, hadday saxaro ka imaanayso, hadday wax kale ka imaanayo, wixii caloosha ku jiro fadalaada inay soo baxaan. Hadda inay soo baxaanaa la rabaa. Waxaa laga baqaa hadhow inay gadaal wax ka soo baxaan. Meydka markii la dhaqo kadib inay wax soo baxaanaa la diidaya, ama meydka markii la kafana kadib inay wax soo baxaan oo kafankii iyo meydka badankiisu ay fasaadaan, najaasadii ay ku fasaadaan. Si aysan taa u dhicin nidaamkaanaa la samaynayaa. Marka inta xoogaa wax lasoo fadhiisinaya camal laga dhigo baa calooshiisa la riixriixaya oo gacanta la marmarinaya. Sidaan marka la sameynaayo, isla markaas waxaa la shidayaa waxyaalaha carfa ayaa la shidaaya. Idin baa meesha la keenayaa, foox iyo waxyaalaha carfa baa la shidaaya. Qofka muciinka ah oo qaasilka u kaalmeynaayane biyo badan buu ku shubayaa markaas. Cawraduu biyo badan ku shubayaa markaas caloosha la riixriixayo, waxyaalaha carfa ayana meesha lagu shidaaya si aysan usoo muuqan waxyaalaha meydka ka soo baxaya raa'ixadooda, si aysan usoo muuqan waxyaalaha meydka ka soo baxaya raa'ixadooda, si aysan usoo muuqan. Biyaha waa lagu badinayaa. Uma yuljicu, qaasilka wuu seexinayaa marka, waa shaqada ugu horeysuu qabtay waa. Uma yuljicu, qaasilka wuu seexinayaa, hu meydkuu seexinayaa, liqafaahu, meydka qadaadkiisuu u seexinayaa. Muxuu qabanayaa marka? Calooshii waa la riixriixay, wixii soo baxaya way soo baxeen, kadib haddana meydkii waa seexiyo, wuu dhigay. Wayaqsilu, qaasilka wuu dhaqayaa, biyasaarihi, qaasilka gacantiisa bidixda ayuu ku dhaqayaa. Wa calayhaa, yasaarta dusheedana xaal ay ahaatay khirqatun maro, sow ateehiyuuna ku dhaqayaa meydka labadiisa cawro. Wayaqsilu, qaasilka waa dhaqayaa, biyasaarihi, qaasilka gacantiisa bidixda ayuu ku dhaqaa, walxaal calayhaa, yasaarta dusheedana khirqatun ay tahay maro, sow ateehi, meydka labadiisa cawruu ku dhaqaaya. Calaashaan caloosha haddii la riixay waxaa suurowdo inay wax yimaadeen, kolka waa loo istinjeenayaa. Muhiimadda intaas. Gacanta bidxayso ayuu maro ku duubanaa. Dee hadda waxaa la helayaaba galoofiskii gacanta la gelinaya, kaasuu gacanta gashanayaa, waa uu istinjeenayaa meydka. Marada hoosteeduu gacanta gelinayaa, biyaha kor baa loogu shubayaa, waa uu istinjeenaya. Shaygaa marka gacantiisa ku jiray, khirqada gacanta ugu duubneed, wuu iska furayaa. Marka istinju uu isticmaalay midaan wuu iska furayaa. Uma yalufu, wuu duubayaa qaasilka ukhraa, mid kale, ama galoofiskii hore wuu iska bixinayaa, mid kale oo cusub uu gacanta gashanaya. Muxuu samaynayaa marka haddana? Istinjihiyuu ka baxay, ogowya. Wayudkhilu, waa gelinayaa qaasilka, usbuucahu, qaasilka fartiisa, famahu, meydka afkiisuu gelina. Wayumiru, qaasilka wuu marinahaa usbuucda calaa asnaanihi, meydka ilkihiisuu marmarina. Waa koo farta bidxayso, farta sabaabada oo gacanta bidxaysa ayuu meydka ilkihiisa marmarina, sida qof nool oo loo cadiyeenayoo kale ayuu sidaasuu u marmarina.
Waa koo. Kolka markuu sidaa sameeyo, wayusiilu gaasilka wuxuu zuulinayaa maa fii minkhareyhi, meydka labadiisa sandul dhexdooda waxaa ahaaday wuu zuulinaa, min adan qurun xaal u ahaaday maalin. Ilkaha markuu maxaan idhaahdaaye fartaasi uu marmariyo, haddana meydka labadiisa sandul wixii markaa ku sugan oo qurunna wuu ka bixinaya. Qof nool sida loogu luqluqo iyo loogu sandaara camal ayay ka dhigan tahay. Intaa markuu sameeyo, istinjihii uu sameeyey, ilkihii buu farta u marmariyey, labadii sandul buu qurunka ka suuliyey, waysaqaadkii saasuu ku bilowday marka. Wayuwawi'u waa u weyseynayaa qaasilka hu meydka kalxayi, sida qof nooloo kale ayuu ugu weyseynayaa. Saddex saddex mar buu dhaqayaa sida qof nooloo kale. Wejiguu dhaqaayaa saddex mar, gacanta midgeysuu dhaqaayaa, gacanta bidxaysuu dhaqaayaa, madaxii buu u masaxayaa, lugihiina waa u dhaqaayaa. Uma yaqsilu kadib qaasilka wuxuu dhaqaayaa ra'sahu, meydka madaxiisuu dhaqaayaa. Weysada markuu dhammeeyo kadib madaxuu uu dhaqaayaa meydka. Uma lixyatahu, qaasilka garkiisuu dhaqaayaa haddana bisidrin buu ku dhaqaayaa gob iyo wanaxwihi sidri wixii la mid ah, shaambadii oo kale iyo oomadii oo kale hadda sidriga booskiisa ku jiraan. Dhaqitaankii caadiga marka weli ma bilaaban oo waajibka uu ku dhacayay weli ma bilaaban, ogowya. Madaxii buu marka shaambadii ugu dhaqayaa iyo garkii. Wayusharixu waa u shalneenayaa qaasilka humaa ra'siga iyo lixyada waa u shalneenayaa bimushdin, miimka in la godo iyo in la hoos dhiga labadaba, shalno ayuu ugu shalneenayaa, mushdhigoo ama mishdhigoo waasicil asnaani ilkihiisu ay waasac yihiin, birifqin maca rifqin dhimrin miciyuuna ugu shalneenaya. Markuu madaxa shaambada uu ugu dhaqo iyo garkii wuu u shalneenayaa haddana shalno oo ilkaheedu ay ciriiri yihiin oo qof nool hadduu ku shalnaysan lahaa xanuunjin lahaydna lama rabo. Shalna ay ilkaheedu waasac yihiin, weliba si dhimrin laho ay naxariis ku jirto ugu waasicinaya. Wayaruddu waa celinayaa qaasilkii almuntatifa kii tifmay, tinta soo tifantay markuu u shalnaynayo, ilayhi ilalkafani yuu u soo celinayaa, ilayhi ila almeyti ama ilayhi ila alkafani ayuu u soo celinayaa. Waa koow. Markii sidaa la sameeyo hadduu dhaqayaa marka jirka qaybihiisa kale, jirka qaybihiisa kale hadduu dhaqayaa. Sidee buu u dhaqayaa marka? Wayaqsilu qaasilka waa dhaqayaa shiqahu meydka dhinaciisuu dhaqayaa shiqigii alaymana ee midgeeya. Meydka wuu jiifaa, dhinaca midgeeyuu dhaqayaa. Uma alaysara ayuu dhaqayaa haddana dhinaca bidxeeyuu dhaqayaa. Waa qaybtii hore waaye, qaybta hore ilaa dhabardhabar buu meydka u yaalaaye, qaybta hore ayuu midig iyo bidix dhaqaaya. Gadaalaa dhiman marka, dhabarkii wuu dhiman yahay. Uma yuxarifu waa gedinayaa qaasilka hu meydka ilaa shiqihi, meydka dhinaciisuu u gedinayaa shiqigii alaysari ee bidxeeyey, dhanka bidxeeyuu u seexinaa.
Dhabarkii marka midgeeyaa marka u soo baxaayo. Fayansilu wuxuu dhaqaa gaasilka shiqahu meydka dhinaciisa shiqigoo alaymana ee midgeeya, mimaa kii xaggii laga bilaabo yalii la xiriira maaga alqafa qadaadka iyo wadahra dhabarka ilalqadami gomada intii laga gaaruu dhaqaaya. Waa qaybta dambe, waa hore way u dhaqanta. Dhinaca bidxeeye intuu u seexiyo baa qaybta dambe ee midigta ah ayuu dhaqaya. Mar labaaduu haddana dhinac kale u gedinaa. Uma yuxarifu waa gedinayaa gaasilka hu meydka ilaa shiqihi meydka dhinaciisuu u gedinayaa shiqigii alaymani ee midgeey. Fayaqsilu gaasilka wuxuu dhaqayaa alaysara shiqigii bidxeeyey oo qaybta dambe ah, mima yali alqafa wa dahra ila alqadam, kadalika saasoo kale uu dhaqaaya. Waa la fahmayaa soomaa? Laba mar waaye marka intuu gedgediyey. Markii hore dhabardhabaruu u yaalay, wa israacsaday marka qaybtii hore midig iyo bidixuu dhaqay. Dhanka bidixuu u gediyey, qaybta dambe ee midiguu dhaqay. Haddana dhanka midiguu u gediyey, qaybta dambe ee bidixuu dhaqay. Laba mar waaye intuu gediyey. Qofka nool qubayskiisa saan cagsigeedii waa. Qofka nool markii janaabo uu ka qubaysanayo ama saasoo kale markuu qubaysanayo, shiqul aymanka oo midgeeya markuu dhaqo oo hore, haddana shiqul aymankii oo dambuu raacsiinaya, haddana shiqul aysarkii oo muqadamkuu haddana dhaqaaya, haddana mu'akharkii uu raacsinaya. Qofka nool saas waayo qubayskiisa. Haddii meydka saasoo kale ha loo dhaqa la yidhaahdo, gedgedintaa ku badanayso. Qaybta hore ee midigta haddii la dhaqo, ha la gediye haddii la yidhaahdo, haddana qaybta bidix haddii la dhaqo, haddana waa la gedinayaa, qaybta kaloo bidixaysaa la dhaqayaa, haddana waa la gedinayaa, haddana qaybta kalaa la dhaqayaa, haddana waa la gedinayaa, saasay noqonaysaa. Kolka saanaa fiican qaybta hore in lisraacsado midig iyo bidix oo qaybta hore ah, kadib laba mar baa la gedin doonaa. Ma arkaysaa? Shiqul aysarkoo hal mar loo gedinaayo, qaybta midgeyso dambe la dhaqi doono, iyo shiqul aymankoo hal mar loo gedinaayo, qaybta bidxaysoo dambe la dhaqi doono. Fa haadihi aqsaashan oo madkuurada ah ghaslatun waaye, hal dhaqid waaye, afar ma ah, waa hal. Sida loo kala hormarinaayo jirka qiimihiisa lala sheegsheegay maahane, hal dhaqis waaye. Aqsaashan hadda aan ka soo sheekeynay, shiqul ayman baa la dhaqayaa, shiqul aysar baa la dhaqayaa, haddana shiqul ayman baa la dhaqayaa, haddana shiqul aysar, hal dhaqid leh waaye. Meydka hal mar uu noo dhaqan yahay. Wayustaxabu waxaa la suneynayaa haaniyatun mid labaad, khaslo kale oo labaad, iyo wa haalithatun mid saddexaad, khaslo kaleoo saddexaadna waa la suneynayaa. Haddii loo baahdo in la siyaadiyana waa la siyaadinayaa weliba. Waxaa kalaa la suneynayaa wa an yustacaana in la kaalmaystana waa la suneynayaa fil uulaa khaslada koowaad dhexdeeda bisidrin geb in la kaalmaysto, ow khidmiyin daluug ama dhareere ama baamiye in la kaalmaysto. Khidmiga yacni daluugga waa laisaga fasiri jiray ama dhareeraha, laakiin kitaabka tawshiixa wuxuu ku fasirayaa baamiyaha ayuu ku fasirayaa, saasaana fiican. Ow khidmiyin baamiyo in la kaalmaysto, bimacnaa dhaqidda koowaad waxaa fiican biyaha in lagu daro shaambada ama maxaan idhaahdaaye oomada in biyaha lagu daro. Marka nadaafad unbay noqonaysaa, laakiin waajibka ku dhici maayo biyahaas la qasay. Ogow, biyaha la qasay oo shaambada lagu qasay waajibka ku dhici maayo.
Lama tirinaayo biyaha qasan oo shaambada ah, sidriga ama khidmiga iyo shaambada waa isku mide, oo lagu dhaqay ma xisaabno. Taas waxaa xigayso qaslada lagu zuulinayo oomada ama shaambada dhaqista lagu zuulinaayana ma xisaabna ayada, maxaa yeele biyahaas waa doorsoonya. Shaambadan ama oomadaana biyaha doorisay, doorsoon oo weliba biyaha ka siibaayo dahuuriyada inuu wax dahiro. Maa mutlaq ma aha macnaha biyo shaambo waayaa la leeyahay ama biyo oomo waayaa la leeyahay. Mugta biyaha waxaa la xisaabinaa marka biyaha saafigaa la xisaabinaya, biyaha saafiga ayaa la xisaabinaya. Kolka maa-u sidriga ma xisaabno, maa-ulmusiilkana ma xisaabno, maa'a qaraaxa ah biyaha saafigaa xisaaban macnaha. Marka waxaa la sameynayaa marka hore maa-u sidrigaa lagu dhaqayaa biyaha shaambada ama oomada, waxaa lagu xijinayaa maa-ulmusiilka biyaha zuulinayaa lagu xijinayaa, waxaa dib loo dhigayaa maa'a qaraaxa biyaha saafiga ah, waana midka waajibka ridaayo midkaas waayo. Waa koo wuxuu yidhi uma yasubu wuu shubayaa gaasilka maa'an biyo maa oo qaraaxan oo saafi ah. Kan saasuu qoray mutuunta, waxaan u malaynayaa meeshaan cibaarada inay kala duwan tahay. Waa kow. Uma yasubu wuu shubayaa gaasilka maa'an biyo maa'a soo qaraaxan saafi ah. Nusqooyinka qaarne ficilka in la majhuuliyo, uma yusabu maaun, haa maa-un aa la shubayaa maa oo qaraaxun oo saafi ah, saas waaya. Uma yusabu waxaa la shubayaa maaun maa oo qaraaxun oo saafi ah, yani biyo khaalis ah oon lagu qasin shaambo iyo oomo aan lagu qasin macnaha maa mutlaq caadi waaye kaas. Min farqihi laga bilaabaa lagu shubayaa meydka madaxiisa bartankiisa, xadkiisa macnaha bartanka madaxiisa laga bilaabo ilaa qadamihi meydka gumadiisa inta laga gaaro, lugta kor ka soo bilaabo ilaa iyo hoos. Goormaa lagu shubayaa? Bacda zabaali sidri, gobka zuulitaankiisa bacdigiyaana lagu shubaaya. Meesha cibaaradeeda aad u fiiri, biyihii qasnaa oo shaambada ama saabuuntii ama oomadii ku qasnaa ama sidriga ama khidmiga ku qasnaa waa la zuulinayaa, biyo aa lagu zuulinayaa. Markii kaa la zuuliyo kadib baa biyo saafiya lagu shubayaa meydka jirkiisa oo dhan, waa la kala gaarsiinayaa. Kolka waxaa la samayn karaa marka haddii la rabo in lasoo gaagaabeeyo, hal mar baa waxaa lagu dhaqayaa maau sidriga, hal marna maaulmusiil baa lagu dhaqayaa, hal marna maa qaraaxo saafiya. Haddii la rabana waxaa la samaynayaa maau sidrigaa lagu celcelinayaa saddex mar, maau sidri, maau sidri, maau sidri, maaulmusiil baa lagu celcelinayaa, haddana maa qaraax baa saddex mar lagu celcelinaya, saasoo kale. Ama in laisweydaariyo oo maau sidri lagu dhaqo, maaulmusiil la raaciyo, maaul qaraax la raaciyo, haddana maau sidri lagu dhaqo, maaulmusiil la raaciyo, maa qaraax la raaciyo, mar saddexaad saasoo kale la sameeyo. Kolbo marka baahida hadday keenayso dhaqista waa la badin karaa tiradeedii macnaha. Keli waxaa la rabaa nadaafad inay soo xasisho. Wa an yajcala inuu yeelaa la suneynayaa qaasilka fii kulli ghaslatin dhaqid kulligeeda dhexdii qaliila kaafuurin wax yaroo kaafuura. Saddexda mar Oo biyaha saafiga lagu dhaqaayo waaya. Saddexda maroo biyaha saafiga lagu dhaqaayo, wax yaroo kaafuur ah in biyaha lagu daro. Wax yaroo kaafuur muxuu u leeyahay? Ma lagu badinaayo macnaha. Biyaha maa mutlaqnimada inuu ka baxaa la diidayaa. Maa qarax waaye, ma ogtahay? Maa mutlaqnimada inuu ka baxaa la diidayaa. Meydka hadduusan muxrim ahayn, saddexda maroo maa'a qaraaxa lagu dhaqaayo waxaa la raacinayaa wax yaroo kaafuura. Kaafuurka marka jirka meydka waxweyn buu u tarayaa, jirkuu xoojinaa kaafuurka, hawaamtana waa ka raacdeenayaa meydka. Waxyaalaha hawaamta ah, cayayaanka iyo waxyaalahaasoo dhan meydka uma soo dhabaanayaan. Cajaa'ib waa meydka marka haddii sidaas loo dhaqo, si fiican baa loo dhaqay, si fiican baa loo dhaqay. Markaa kadib ayadoo sidaas loo dadaalay, hadday najaaso ka imaato kabar, walow kharaja bacdahu bacda alqusli, dhaqidda bacdigeeda, najasun gooruu soo baxo, najaasaa soo baxday, maxaa la samaynayaa? Wajaba isaalatuhu isaalatu najasi faqad, najaasada in la zuuliyaa waajiba oo keliya. Dhaqidda ma la soo celinayaa? Maya, najaasada lela zuulinayaa bas. Wa qiila waxaa la yidhi maca alqusli, dhaqidda maceeda ayay waajibay najaasada in la zuuliyo. Goormaa? In kharaja, najaska hadduu ka soo baxay min alfarji, farjiga xaggiisa hadduu ka soo baxay. Waa qiil. Najaasadan soo baxday hadday farjiga ka timid, ma aha dhigaha wax ka yimid, ma aha sanka wax ka yimid, farjiga wax ka soo baxay hadday tahay, haa, najaasadana waa la zuulinaa, dhaqidina waa la soo celinaa. Qiil saasuu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi maca alwuduu'i, weysada maceeda ayay waajibay in najaasada la zuuliyo. Qubays lama soo celinaaye, laakiin weysadiyaa la soo celinaya, sida qof nool oo kale. Qof nool ma ogtahay asigoo weyse qabo hadday wax ka yimaadaan weysadii way ka bure. Farjigiisa hadday wax ka yimaadaan weysadii uu u baahanayaa qofka nool, soo maaha? Meydkana saasoo kale waaye. Marka weysadiiyaa la soo celinayaa, qiilna saasuu leeyahay. Ayib, marka sida loo dhaqaayo horta saas waaye. Yaa dhaqaaya marka meydka? Gaasilka meydka dhaqaaya yaa wa? Uma sharaca fii bayaani alghaasil. Musanifka Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu guda galay gaasilka meydka dhaqaaya inuu noo caddeeyuu guda galay. Wuxuu yidhi wayugasilu rajula, nin waxaa dhaqaayo, alrajulu nimaa dhaqaayo, walmar'ata naagna waxaa dhaqayso, almar'atu naagaa dhaqayso. Meydka hadduu nin yahay waxa dhaqaayo waa nin, meydka hadduu naag yahay waxa dhaqaayo waa naag. Waa koo. Wuxuu intaa raaciyey wayugasilu wuxuu dhaqaayaa rajulkii amatahu addoontiis. Sayidka addoontiisa wuu dhaqi karaa. Wa zawjatahu ayuu dhaqaayaa rajulka, zawjkana zawjadiisa wuu dhaqi karaa. Wa hiya zawjada ayadane zawjahaa zawjkeeday dhaqaysaa, tuqasilu zawjahaa. Wayalufaani wayna duubanayaan sayidka iyo zawjka, sayidka iyo axadu zawjeenka dheh. Wayalufaani sayidka iyo axadu zawjeenka way duubanayaan khirqatan maro ayay duubanayaan, walaa masa istaabashana ma ahaanin. Sida asalkaa waxa weeyaan nin nimaa dhaqo, naagna naag baa dhaqda. Laakiin waxaa jiro nin naag dhaqi karo iyo naag nin dhaqi karto way jiraan, oo dad isleh hadday yihiin, oo sayidkoo kale addoontiisii wuu dhaqi karaa, oo firaash addoontiisii wuu dhaqi karaa. Waa koo.
Laakiin wuxuu yidhi nacam, laa yuqasilu amatahu almusawajata, addoonta asaa iska leh, laakiin nimaa qabay, musawaje ahayd, taas ma dhaqi karo. Muctadada nimay ka cidda tirsane, mustabra'ada kuwaas budcigooda xaaraam ka ah mugta, addoontiisa oo budcigeedii uu u bannaan yahay taasoo kale wuu dhaqi karaa. Sayid zawjka zawjadiisa wuu dhaqi karaa, muslimad ha naqato ama dimiyad ha naqato. Ma arkaysaa? Markay ayada dhimatay bacdigeed meydkeedoo yaalla walaasheeda haba nikaaxsada hadduu doono, ama afaruu qabay markay iyada dhimatay meydkeediiyoo yaallo mid afaraaduu guursaday, saasba ha naqato. Nikaaxa xuquuqdiisa dhimashada kuma go'do, wuu dhaqi karaa macnaha, ayadana way dhaqi kartaa. Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha waa tii ay tidhi: lab istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa gasala rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa nisaa'u. Waxaan gadaal ka ogaaday, haddaan horey ka ogaan lahaa rasuulka maba dhaqi lahayn ilaa naagihiisa unbaa dhaqi lahaayeen bay tiri. Marka sayidka markuu addoontiisa dhaqaayo ama axadu zawjeynka, zawjada markay zawjkeeda dhaqayso ama zawjka markuu zawjadiisa dhaqaayo, kan wax dhaqaayo wuxuu gacanta ku duubanayaa maro, taabasho toosa inay dhacdo lama rabo. Maxaa loo diidayaa taabashada tooskaa? Haasilka weysadiisaa burayso, meydka ma ah. Kan wax dhaqaayoo nool weysadiisaa burayso, ama meydka asaga weysada kama burayso, taabashada weysada oga buri mayso meydka, lianna hayru mukallaf waayo asiga. Waa hagaag. Haddii marka waxaa la yidhi naag naag baa dhaqayso, ninna nimaa dhaqaayo, oo naag nin ma dhaqi karto, ninna naag ma dhaqi karo haddaysan islahayn. Maanta waxaa la waayey wax dhaqaa la waayey oo naaga ama nin ah meydkan, maxaa la samaynaya? Fain lam yaxdur, hadduusan soo xaadirin, ilaa ajnabiyun, nin ajnabi maahane, ow ajnabiyatun, ama naag ajnabiyad maahane, yumima, waa loo gebagabeynayaa fil asaxi haddii aan qabano. Meydkan meesha u yaalo markii la fiiriyo wax xigtadiisa ah ma joogo, waa naag, nin ajnabi mooyaane wax kale meesha ma joogo. Masalan tahriib bay gashay oo kale, waa arkaysaa, waxa la socdana waa iska ajaanib, meeshiiga ku dhimatay marka. Ama dumar ajaanib baa meesha joogaan, asiga waa nin meydka, maxaa la samaynayaa? Meydka hadduu naag yahay naag kaloo dhaqaysa ma laha, nin ayada xigtadeedana ma jiro. Kadaalika meydka hadduu nin yahay nin kaloo dhaqaayo meesha ma joogo, naag asiga xigtadiisana meesha ma joogto, la dhaqi maayo markaas, waa loo gebagabeynaya. Waxaa la waayey baa la leeyahay haasilaa la waayey, qof dhaqaa la waayey. Haasilka oo la waayaa waxay la mid tahay ayadoo biyo la waayey la mid tahay. Haddii biyo la waayo waa loo gebagabeyn lahaa, haasilka haddii la waayena waa loo tayamumaya. Khadiibu Shirbiini marka hoos wuxuu ka tilmaamayaa ilmaha yaryarkan weli qaangaarin ayaga xukunkan ma qaadanayaan. Wiil saqiir baa dhintay ama gabar saqiira baa dhimatay, ajnabi ma dhaqi karaa? Marka saqiira, gabadhan saqiirada ah nin ajnabi ma dhaqi karaa? Wiilkan saqiirka ah naag ajnabiyad ma dhaqi kartaa? Taasuu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay: waalwaladu asagiiru alladii laa yushtahaa, walad yar ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo oo aan la ishtihaynin, ilmo yar waa, yuqasiluhu alrijaalu waannisaa'u. Waxaan ka hadlayno ilmaha yaryar kuma jiraan, rag iyo dumarba way dhaqi karaan saqiirka. Maxaa yeelay lixilli nadari Walmasi lahu, ilmaha yarka in la fiiriyana way bannaan tahay, in la taabtana way bannaan tahay. Haddii marka dadkii wax dhaqi lahaa dhammaantood ay wada joogaan, sidee bay u kala horeeyaan marka? Wa owla rijaali, ragga kan ugu owlanimada badan, bihi birajulina ugu owlanimada badan. Waa la dhooban yahay maanta, dad la'aan ma jirto, qaraabadii baa dhooban. Sidee baa loo kala hormarinayaa? Waa owlaahum, rijaasha kan ugu owlanimada badan waay, bisalaati, salaada ugu owlanimada badan. Salaada marka lagu dukanaayo yaa ku habboon inuu ku dugto, waa ku tagi doonaa, waa rijaalulcasabaat. Waa wa bihaa, mar'ada midka ku owlanimada badanne, qaraabaatuhaa, mar'ada qaraabadeedii waaye oo min annisaa'i ku darsayaa oo dumarka ah. Naagaa dhimatay, ahalkeedana way dhooban yihiin, dumarka ayada xigtadeeda ah, gabadhay ayada dhashay iyo gabadha adeerkeeda dhalay iyo kuwaas waay. Weliba qaraabaadkaas oo dumarka ah, wayuqadamna, qaraabaadkaas waa la hormarinaa, calaa zawjina laga hormarinaa fil asaxi haddii aan qaban. Zoojkii qabay dumarkaa ka horeeyaan oo qaraabadeeda. Dumarkaas marka qaraabadeedii way kala horeeyaan ayagan. Wa owlaahunna, qaraabaadda midda ugu owlanimada badanne, daatu maxramiyatin, maxramnimada midda u saaxiibka ah waa midda haddii nin lagu qadro aan guursan karin, sida walaasheedoo kale, ma arkaysaa, gabadheedoo kale, eedadeedoo kale, habaryarteedoo kale, kuwaas waa. Gabadha adeerkeedoo dhalay oo kale, taas haddii nin lagu qadaro wuu guursan karaa, mogta daatu maxramiye ma aha taasoo kale. Uma alajnabiyatu waaye marka qaraabadii dumarka ahaayeen bacdigood naagta ajnabiyada ah baa ku xigto. Uma rijaalu lqaraabati waaye qaraabada raggeedii marka, aabbaheedoo kale ama wiilkeedoo kale, saasoo kale way dhaqi karaan rijaalu lqaraaba, ka tartiibi salaatihim oo kale, xaal ay la too yihiin rijaasha salaadooda tartiibteeda. Salaadda way noo imaan doonta. Qultu, waxaan leeyahay, ila bna alcammi, adeerka ininkiisa maahane, iyo wanaxwahu, ibna alcam wixii la mid ah, fakal ajnabiyi waa la mid. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og waa. Ibnu camka asiga qaraabo wuu yahay, laakiin wuu guursan karaa, ajnabiyuu la mid yahay, kaas ma dhaqi kara macnaayaa. Wayuqadamu calayhim calaa rijaali alqaraabati azawju aa laga hormarinayaa fi lasax. Rijaalulqaraabo markay naqato iyo zawjka, zawjkaa horeeya, si dumarka le ka horeeyaan zawjka, rag asiga ka hormaraya ma jira, xataa aabbaheed iyo wiilkeeda asaa ka horeynaya macna fil asaxi haddii aan qaban. Waa kow. Walaa yuqrabu lmuxrimu, looma dhabaynaayo, tiiban, tiib looma dhabaynaayo, wax carfaayo qofka muxrimka looma dhabaynaayo meydkiisa. Walaa yu'khadu shacruhu, meydka tintiisana lama qaadaayo, wa dufruhu, cijadiisana lama qaadaayo. Timaha laga guri maayo, cijiyahana laga guri maayo. Walaa yu'khadu shacruhu, shacru lmuxrimi waaya, iyo wa dufruhu, dufru lmuxrimi, ee yaxrumu isaalatu dalika minhu ibqaa'an liathari alixraam. Timaha laga zuulin maayo, cijiyahana laga zuulin maayo muxrim. Wa tudayabu lmuctadatu, tii cidda tirsanaysa waa la diibeena. Naag ciddo ku jirtay oo asaay uu u saarnaayaa dhimatay, dhiib waa loo marin karaa meydkeeda. Dhiibka markay nooleedu xaaraam ka ahaa si ay ragga oga isaga ilaaliso, ay oga fogaan, zoojkeedana ay ugu baarlaxawsato. Wixiina waa zuuleen hadda, dhimashaday ku zuuleen, way dhimatay, waa la dhiibeen karaa marka. Waljadiidu, qowl cusub, annahu shaaniya laa yukrahu, lama naco, fii kayri lmuxrimi, muxrimka keyrkiisa, akhdu dufrihi, keyrka cijadiisa in la qaado, wa shacri ibdihi, keyrka kilkishiisa tinteeda in la qaadana lama naco, wa caanatihi, keyrka caanadiisa tinteeda in la qaadana lama naco, wa shaaribihi, keyrka shaaribkiisa tintiisa in la qaadana lama naco. Qultu, waxaan leeyahay, aladharu, adhar, karaahatuhu karaahatu lakhdi waaye, akhdiga karaahanimadiisi waaye. Wallaahu ilaahayna aclamu, allihii og waaye. Haddaa wuxuu soo yidhi qof muxrimoo dhintay hadduu yahay meydka, timaha laga guri maayo, cijiyahana laga jari maayo hadduusan muxrim ahayn. Kawar Meydka cijiyaha ma loo jari karaa? Kilkilihiisa timaha ku yaalaan ma laga jari karaa? Caanada tinta hoos ma laga jari karaa? Ma laga xiiri karaa? Shaaribka sidaasoo kale. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi karaaha waayo, waxaa roon waxba inaan laga zuulinin, lianna ajzaa'a almayiti muxtaramatun waaye, meydka ajzaa'diisa waa la xurmeynaya. Walam yahbut fiihi shay-un, wax daliil xataa ku sugnaadayna ma jiro in cijiyaha laga jaro, kilkilaha maxaan idhahdaa timahoodii laga guro, caanada in timaha laga guro, shaaribka in timaha laga guro, daliil ku soo arooray ma jiro. Marka wax muxdathay naqane waa la iska daynayaa. Marka waxaana sugan nahyi, waxyaalaha muxdathaadka in la nahiyey baa sugan. Waa faslun yukafanu billahi.